Lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqalayn taqan dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan mau lahayn.
Suldaanka cusub oo naloo ay soo saareen dadkii uu ka taxay ka tegey Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, oo iyaga oo ilmaha Cabdulaahi Xaaji Nuur halkaa safan, anaguna waa la qaadanay.
Ninkaan anigu magacaabo ayaa noqonaya ninka maaragtay odayga arrintiisa matalaya. Waxaan idiin keenay oo magacaabay Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baan idiin keenay. Ilaahay idinkii waxaan jeclahay inay la qaataan idinkuna.
Waxaan markaa idiin soo gudbinaynaa howlo badan ka bacdi iyo maaragtay arrimo badan oo aan soo marnay in ninkan la yidhaahdo Suldaan Nuur aanu isku raacnay. Lix baanu ahayn ilmo Carab Duur, toddobaanu ahay, nin baa xanuunsanaa, lixiyadii kale shan baa isku raacay ninkaa inaanu maaragtay booskaas aanu maanta keenno.
Cabdulaahi Carabduur, taas oo aan horay isula garannay inaannu isagu uu noqdo ninkii odaga uga dambeeyey suldaannimada. Intaa waxaan ku darayaa, hadda waad arkayseen curadkii iyo ninkii cimaamaddu saarnay labaduba hortiinay yimaadeen. Cimaamaddii iyo koofiyaddii uu Xasan Suldaan Xasan Suldaan Carabduur uu hayey wuxuu ku wareejiyey Suldaan Nuur.
Goobtan inta yadaa fadhida iyo in badanoo hadda joogta aanu isla ognahay oo naloo ka yeedhay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ka bacdi warka waa la maqlayey. Cabdulaahi Xaaji Nuur, Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, hortan Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, waxaa la odhan jiray dadku naanaystu badiya Suldaan Carabduur. Suldaankii hadduu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, saldanadiisii waa maqlaynay. Xasan Suldaan Carabduur baa hayey. Maantana ilmo Suldaan Carabduur oo ilmo Cabdulaahi Xaaji Nuura meesha inta fadhida waa la arkaa, curadkii iyo curad ku-xigeenkii iyo Nuur Suldaan Nuur oo ay soo caleema saareen iyo Xuseen, intuba waa fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa haddeer dadku hadduu meediya ka hadlo ama meel ka qayb galo, hadhow in la arko dad kaloo hadhadlaya waa ka afeefanaya. Annaga cid noo yeeratay kolley anigu intaan ogahay oo tidhi wax kale igala soo qayb galo arrintaa ku saabsani ma jirto, cid eed nagaga helaysaana ma jirto. Suldaanka maanta naloo keenay oo Suldaan Nuur Carabduura, Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, magaca kale markii la sheegana Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur ah, waa idinla qaadannay ilmo suldaan iyo ehelka kale oo Meheri Ismaaciil oo reer Naalaye nabadoonkii waa joogaa, Cali Yaasiin Cali Faarax caaqilkii waa joogaa, odayaashii kale waa joogaan. Ilma Suldaan Carabduur tirada joogta iyo tayadooda waa la arkaa. Waxaan mar maqlay dhowr odaybaa meel waxoojiyey, anigu hadalka ka gabban maayo, annaga nooma yeeran, cidda u yeerteen iyagaa yaqaan. Midda kale, waxaan arkayey oday arrin maalin aanu ka hadalnay oo teendha meel reer Puntlandna laga muday oo aanu ka hadalnay annagoo badan u garab dhiibaya oo ka hadlayo dadka ka cabanaya. Qofku hadduu dadka eedeeyo, isla markiisaa la eedeeya, warkiisana kuma jiro, mana raacayno. Suldaanka waa doorannay, hadday shaacin tahay, hadday shifaysi tahay, hadday caleemasaar tahay, hadday caanashub tahay, waa qaadannay, waana idinla garab taagannahay. Suldaan buuna saacaddan laga bilaabo noo yahay.
Waxaan kaloo inla qaadannay Suldaan Nuur Suldaan Carab Duur oo idinku maanta shaacintiisii aad noo keenteen.
Salaan kadib, ninku hadduu af Soomaaliga aada u yaqaan, waa haddee nin ka dambeeyo af Soomaaliga aan aqoon looma dhiibo. Ciise Nuurgeedi waxaa in karaamada suldaanku jiidatay iyo inuu qoyska ka mid yahay, labada mid weeye. Waan soo dhoweyn.
Waxaan leeyahay anigu Suldaan Nuur waa nin yar, xeraduu ku dhashay baan taagnaa. Anigu waa garanaya, aqoon baan u leeyahay. Waa nin akhyaarah, waa nin cibaado, waa nin Ilaahay yaqaan. Waxaan aaminsanahay maanta haddii curadkii keenay mindhaa wuxuu biday, haddee weli dembi badan ma gelin, waa nin yaroo xaanshihiisu weli waa caddahay. Marka qodobkaasi waa qodob muhima weeye. Weliba in la doorto ragga yaryarka ah waa muhim, maadaama ay maaragtay dunuubta xaggeeda iyo qaab kastaba ha noqotee fireeshnimada iyo yacni wax badan baa ku jira oo lagu dooranayo. Sidaa og tihiin, diinta Islaamka asxaabtii soo hoggaamisay bacda nebi, nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, waxay ahaayeen odayaal ma ahayn, kulli waxay ahaayeen dhalinyar yar bay ahaayeen. Waxaa u weynaa 30 jir baa u weynaa. Marka waa garan kadhaa ninka dhallinyarada ah oo Islaamka Ilaahay yaqaan, kartida ku jidha iyo firfircoonida ku jidha wuxuu xambaari karaa inuu xataa madaxweyne caalamka u noqdo. Marka waxaan kaloo leeyahay, isimadu waxay leeyihiin guddoonka iyo ducaday leeyihiin, laakiin garta goynteeda waxaa nabadoonno. Mar hadday nabadoonnadii aqbaleen, waa aqbalan yahay, saasuu ku aqbalan yahay. Xukunka waxaa iska leh Ilaahay ka sukow aadana ahaan nabadoon baa leh. Isimadu hadday hadda qaybi maqan tahayna dee ducaday un ducayn doonaane, ayagoo awalna mana aqbaleen mana diideen, laakiin intaas intay aqbashay aqbalayaan haddii Alla idmo. Suldaanka waa aqbalnay waana qaadannay. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan Nuur.
Waa soo dhoweynaynaa. Laga bilaabo maantana waa suldaanka yagii weeye. Tolka noo keenay oo meheri anoo aan kala saaraynin waa idinla qaadannay.
Bacda salaam, waxay la tahay suldaanka waa laynoo keenay, waxaana inoo keenay dadkii mudnaa waxa weeye soo xulistiisa iyo soo saaristiisa. Waxayna naga codsadeen inaannu la qaadanno suldaanka. Suldaanka waannu la qaadananaa, iskalena qaadanmane, waxaannu kula qaadananaa aqoon aannu u qabno, weliba gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada. Waa ujeedaana haddee suldaamadii iyo nabadoonnadii iyo dhammaan maantay dhallinyara xaggeeda usii socdaanin. Markee anigoo ku soo dhoweynaya afka dhallinyarada gobolka Nugaal, suldaanka waanu qaadanaa, waanu qaadannay, waan la qaadanay beesha, waana soo dhaweynana insha Allah haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qadaro. Waxa weeye odayaasha nin baa hadaaya carab ka xaday oo wuxuu yidhi beesha Harti inay nala qaadanaa rabtaa suldaanka. Markee suldaanku ragga halkan fadhiya beeshu waa ka baaxad weyn yahay, suldaan waa ka baaxad weyn tahay. Waxa weeye waa suldaan Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye ilaa iyo cawslafil baa la fadhiyaaye. Suldaankaa soo koobnina insha Allahu. Aad baan u bilaaridna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, suldaanka waa idinla dooranay, ehel ku keenay, waana qaadanay, khayrna waa u rajaynaynaa. Waa suldaankayagii, waa suldaankiinni, waa suldaankii Nugaaleed. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowow, ehelka keena waa idinla qaadanay. Laba arrimood oo meesha iga muuqday, suldaankani waa aqbalanya. Marka koowaad waxay tahay ehelkii baa keenay oo dhammaan meesha ku dhan oo fadhiya, waad u jeedaanin. Marka kaleetona nabadoonnadii Nugaaleed oo suldaamada diidi jiray, ismada diidi jiray baa kulli maanta wada doortay. Labada arrimoodba waxaan u leeyahay, waxaan qabaa inuu suldaanku aqbalan yahay. Suldaan, soo dhowow, waa suldaankayagii, waa idinla doonanay, caanashubka waa idinkula shubaynaa, shaacintana maanta waa u wada joognaa. Soo dhowow suldaan, suldaankaygu wey, waana idinla qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Nabadoon Ciise Cabdul.
Haddana waxa
Waxay ila tahay annagaa nimi, rag baana noo yeeray, dad horena ma maqal, meelana faragelin maayo anugu, laakiin suldaan soo dhowow, Allahna kuu fududayo. Intaa meesha fadhidana waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Waxaan leeyahay nimanka suldaanka keenay baan gaar kelmadu leeyahay. Annagu wayn la qaadannay, si fiican baan la qaadannay, waana soo dhoweynay. Adinkana waxaynu ku haray xoolihii baynu ku haray nimankiina noo keenay. Suldaan cayrah lama doorto, laakiin waxaynu ku harabaa adinka waxaan ka filaynaa xoolihii. Annagu isimada waa dooran jireen, laakiin xoolaan ugu dari jirin. Ciise Maxamuud xoolaan ugu dari jirin. Marka waxay tahay adinka inii taa. Waxaa intaa ku darayaa, kolba iyadoo iska imaan doonta saminka maanta aynu joogno, nin kale ka daba keeninina. Waa salaamantiin.
Talada hadda ay inoo soo gogol dhigeen oo quruxda badan oo walaal Nuur ama Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi ay inoo keeneenna waa aynu la qaadannay insha Allahigeeda. Inta aan Suldaan Nuur ka aqaano, waa nin saciima, waa nin cibaado, waa nin wanaagsan.
Wixii hadal la odhan lahaa waa la yidhi. Waxay ahayd xafladda Suldaan Nuur shaacinteeda. Suldaan Nuur oo maanta ku soo biiray bahda dhaqanka, awalla aabbihi ahaa isimada waaweyn oo gobolka, waa soo dhoweynaynaa.
Suldaanka waxaanu leenahay meesha loo doortay Ilaahay ha u dhibiyo, ha u tiro oo Allah u fududay hawshiisa. Ilahay idinkiisa saasaan ugu ducaynaynaa. Waana qaadanay oo suldaannimadiisa waa qaadanay. Awalna Suldaan Carabduur wuxuu ahaa suldaanka Nugaaleed buu ahaa, suldaanada u waaweyn buu ahaa. Kanuna haddee Ilaahay baa keenay oo isagana maanta suldaankii Nugaaleed weeye.
Suldaanka aad maanta keenteen oo xafladan la keenay waan aqoonsannay, garabkiisa Allaha galo, waana ku garab taarnay.
Intaa kadib waxaan caddaynayaa inuu maanta ka yimi meel munaasiba suldaanku oo yahay suldaan aan u qaadannay si kaliya laaba, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Reer Nugaaleedku waxa la hadday hadal bilaabaan ma dhammaado. Ishaa hadduu saxar kaa galana weligaa saasaad ku alanaysa. Labadaas waxaa la yidhi ma dhammaadaan. Suldaanka waa soo dhoweynaynaa. Waa family caana oo la yaqaan. Anigu reer Laascaanood baan ahay, by the way. Familkan reer Suldaan Carab Nuurna aad baan u aqaanaa, rag iyo dumarba, oo weliba ceesh iyo milix baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa soo dhoweynaynaa caaqilada wadda iyo odayaasha iyo walaalihiis iyo inta leh iyo isaga intaba waa qaadanay, waana soo dhoweynaynaa.
Mar haddii beeshii soo gudbishay iyo walaalayaashay curadadii ay fadhiyaan, waxay la tahay nabadoonnada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal inay ila qaadanayaan soo gudbinta ay soo gudbiyeen, iyagoo ii shaaciyey inaan ahay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, bedelay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Gobolka Nugaal nabadoonadoodii meeshay ku dhan yihiin, cid badani kama maqnaa. Waxay la tahay dee cuqaasha marka la dhisayo ama isimada la dhisayo, nabadoonnada gundhig u ah. Mar haddii nabadoonnadii Nugaaleed meesha ka muuqdaan, waa asaaskii koowaad, waa shaacintii koowaad. Insha Allahu biidnillaahi kariim, isimada iyo dhammaan inta maqanba caanashubkaba insha Allahu ka soo qaybgeli doonaan. Inta xafladda ka soo qayb gashay iyo inta haddeer joogtaba dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeenna Allah inoo sakhiro, roob caama Allah ina siiyo, colaadaha iyo dhibta jira Allah ina ka qaado, colaadaha iyo dhibta jira Allah ina ka qaado, muraadkeenna mid khaas iyo mid caama Allah inoo sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida khayrku ku jiro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu talada teeda toosan nagu aadi, Ilaahu talada teeda toosan nagu aadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.